Baabu istixbaabi ityaani salaati biwaqaarin wa sakiinatin wannahyi can ityaaniha sacyan. Wuxuu baab yahay sunno inay tahay salaada markaad imaanaysa masaajidka usoo kacayso inaad timaaddo adiga oo culus, adiga oo degan, adiga oo marka socodkaagu uu yahay socodkaadsiiyoon, iyo wanahyi iska reebidda la iska reebahayo can atyaanihaa sacyan, laxaadsi dheer iyo orod iyo ruclayn inaad ku timaado lagaa reebahayo. Maxaa lagaaga reebi? Waxaan soo socdaa lagaaga reebaya, khayrkaa ku dhaafahaya, khayr baad isdhaafinaysaa, laxaadsigaagu khayr buu ku dhaafin, orodkaa soo orday khayr buu ku dhaafin. Marka waxaa lagu leeyahay war khayrkaa isdhaafinina, adigu si haybad leh, si degan usoo soco. Khayr baabaad dhex dabaalanaysaa, marka iyada abaad khayr dhex dabaalanaysaa, khayrkaa iska yarayn. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaluu xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can Zuhriy can Saciid can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam xa qaala waxadathanii Maxamed bna Jacfar ibn Ziyad qaala akhbarana Ibrahim yani ibna Sacdin can الzuhriyi can Saciid wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xa qaala waxadathanii Xarmalata bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa ha imaanina tascawna idinkoo ordaysaan. War salaada markii la aqimo idinkoo ordaysaan ha imaanina. Idaa uqiimat isalaatu falaa ta'tuuhaa ha imaanina tascawna xaalaad ordaysaan. Saan ku nimaadnaa? Waatuuhaa imaada tamshuuna idinkoo soconaysaan. Socod iyo orod waa la kala yaqaanaa sooma? Waatuuhaa imaada tamshuuna idinkoo socon. Wa calaykum asakiinatu, xasil, deganaansho, miisaan. Ma aha wax bilig biliga oo maarata oo inaad ku timaado maaha, waa inaad ku timaado tallaabo miisaaman, kaadsiiyoon, degan inaad ku timaado waa. Oo waxba yani qof wax ka cararhayaanba aadan ahayn. Dadku maxay usoo ordahayaan? Waxbaa ku dhaafay usoo ordahayaan sooma? Yaa loo soo ordahaya? Ha, deg deg. Ha, waxa deg dega keenaya waxbaa ku dhaafi weeye. Waxbaba kuma dhaafhayaan haddaad ogsoona, haddaad og tahay wax ku dhaafayaa ma jire. Si degan oo hawn ah inaad usocoto saas wey. Wa calaykum asakiinatu, xasil baa korkiina waajibni ku ah weeye. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan ee imaamka aad ka soo gaadhaan, fasalluu tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu dhamaystira. Hadday ragcad ku dhaafto, ragcaddii ku dhaaftay hadhow dhamaystir. Hadday laba ku dhaaftay, labadii dhamaystir. Laba afartiba waad soo gaadhay, la tuko. Wixii ku dhaafay soo maaha, wixii ku dhaafay gadaal kala imo. Khayrka iyo wanaagga aad ku dhex jirta ha isdhaafin baa lagu leeyahay, iska daadin. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu tukada. Wamaa faatakum, wixii ka taga, faatimu. Maxaa la dhahaa? Laba qoobkeeda isku oomisa soo lama dhihin ya. Hada qofka soo ordaayo waa sidii oo kale, lugteeda isku oomisa. Hadda biyihii haddii ay si tartiiba u cabto ay ka dhergi lahayd, yay dhex qaadi lahayd soo maha? Ya, isku walaaqi. Marka ninkii hadda soo ordaayo waa sidii oo kaleo, hadda qoobkiisu isku oomin isagu khayr iyo wanaag fara badan buu wuxuu isku dhaafini isaga orodkiisii buu isku dhaafay. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Qaala xadathana Yaxya bna Ayub waqutaybat bna Saciidi wabna Xujrin can Ismaaciil bni Jacfar qaala ibnu Ayub xadathana Ismaaciil qaala akhbaranii Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi idaa tuwiba lisalaati, salaadii haddii loo aqimo, falaa ta'tuuhaa ha imaanina wa antum tascuuna idinkoo ordaysaan. Waatuuhaa imaada wacalaykum asakiinatu, idinka oo xasiloon imaada. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tegayna, faatimuu dhamaystira. Fa ina axadakum midkiin idaa kaana markuu yahay yacmidu mid qasaya ila salaati, salaad mid qasaya markuu yahay, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa. Adigu markaad gurigaaga ka soo baxday, suuqa markaad ka timid, meeshii aad salaadii oga soo qasadayba markaad ka soo dhaqaaqdo ee salaad usoo qasaya, qasadkaagu aad soo tukatid uu yahay, salaad baabaad ku jirtaaba. Gurigaagi baad ka soo kacday, magaaladii baad ka soo kacday iyo meeshii camalka aad ku lahayd waad ka socotay oo muxuu aha masaajidkii baad kusoo leexatay, sooma? Intaas oo dhan si yani qaabaad ku timaadaba, mar haddii qasadkaagu uu yahay aad salaad soo tukatid, salaad baabaad ku jirtaaba. Waayahay, salaadaad ku jirta waa noocee? Waa salaad aan hadalka ku jabaynin, oon tallaabada faraha badan ku jabaynin. Waa tallaabo ajri, waa salaad ajri ah waay, salaad ajar ah weeyaan. Ajri baa kuu socda weeye, ajriga isaga cagtaa iskaga dhufan wey.
Faina axadakum axadkiin idaa kaana hadduu yahay yacmidu mid u qastaya ila salaati, salaad hadduu usoo qasto uu soo aado meesha salaada lagu tukanayo masaajidkii, fa huwa isagu fii salaatin ay sawaabihaa wey, salaad sawaabkeed ayuu ku sugan yahay, ha ogaada wey. Qala xadathana Maxamed ibn Raafic qala xadathana Cabdirazaq qala xadathana Macmarun can Hamaam bni Munabih qaala hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa minha uu ka mid yahay. Wa qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo bisalaati, salaadii haddii loo dhawaaqo la aadaamo weeye, fa'tuuhaa imaada wa antum tamshuuna idinkoo soconaysaan, wacalaykum asakiinatu xasil baa waajib idinkaa weeye, laazima, wacalaykum laazima asakiinatu xasil laazima. Famaa adragtum wixii aad soo gaadhaan fasalluu tukada, wamaa faatakum wixii idinka tagana faatimuu dhammaystira. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Alfadl ibna Abi Ciyaad, Alfadl yani ibn Ciyaad, can Hishaam xa qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin wallafdu lahu qaala xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim qaala xadathana Hishaam ibna Xasan can Moxamed ibna Sirin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa fuwiba haddii la aqima bisalaati salaadii falaa yasca yuusa ordin ilayha axadukum midkiin, mid idinkeena ka mid a marka salaadii la aqimay yuusa usoo ordin, walaakin liyamshi ha socdo, wa calayhi sakiinatu sakiina ha laazimo, iyo walwaqaari deganaansho. Sakiinada iyo deganaanshuhu waxay kala yihiin, qolya culamada qaarkood waxay leeyihin waa isku mid labada kelimo, qolyana waxay leeyihin ma ahee, midna waa taxaruga aad saa usoo dhaqaaqaysa soo socoto ee lugaha aad maaragtay soo qaadaysa masaajidka usoo socoto iyo salaadii, midna waxa weeyaan qaabka hay'ada aad ku imaanayso gaardaymada adoo xagga dayhayo oo xagga dayhayo oo dhinac gaardaymoon haya, hay'adaasi hay-a waa laga fiican yahay wey. Marka waqaarku waxa weeyaan inaadan gaardaymoonin sida dawaca la eryahayo o kale, sideed ya dawaca la eryi sideedoo kale waa inaadan gaardaymoonin markaad soo socto masaajidka soo socoto, waa inaad si xasil oo degan aad ku timaado, saas wey. Saas ui wacalaykum asakiinatu fama adragtum fasalluu wama faatikum. Awe miyaan sadarana? Ha, wuxuu yidhi idaa nuudiya bisalaati, salaadii haddii loo dhawaaqo oo la aqimo, fa'tuuhaa imaada wa antum tamshuuna wacalaykum asakiinatu, sakiina ayaa laazim ku ah. Ha liyamshi ha socdo dhow, caleyhi korkiisa asakiinatu sakiina yaa laga rabaa, ha laazimo, iyo walwaqaari ka deganaansho. Salli ha tuko, salli tuko, maa adragta wixii aad soo gaadho, waqdi maa sabaqaka, saasuu nabigu, walaakin liyamshi ha socdo wa calayhi asakiinatu walwaqaar, ha laazimo xasiloonaan iyo deganaansho. Salli tuko, qof kastaa lala hadlayaa, maa adragta wixii aad ka soo gaadho jamaacadka ad ka soo gaadho, waqdi qadleyo maa sabaqaka wixii kaa ku dhaafay qadle. Marka waqdi maa sabaqaka waxaa macnihii tafsiirka aayad yani xadiidkii hore yani ee ahaa yani wamaa faatakum faatimuu tii bay la macno yahay oo waqdidantada culimada inkastoo qaarkood ay leeyihiin waqdi maa sabaqaka waxaa loola jeedaa wixii kaa tegay qadayo, wixii kaa tegay jamacaadka ku dhaafay wuxuu noqonayaa qado. Imaamkii markii aad laba ragcadood ku soo gaadho ood laba la tukato, labadii dambe waa qad iyo qolyada culimada qaarkood leeyihiin. Ko qolyaha yani qolyahana waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan qolada wamaa faatakum faatimuu dhamaystira. Salaadaadii qaarkii salaaddii aad tukanaysa qaarna qadal noqon maayo, qaarna adda noqon haye, kulligeed adday noqonaysaa. Marka saas wey. Qadaha kale waxaa laga wadaa hadda ficil baa laga wadaa oo salaadii dhamaystirkeedii ayaa laga wadaa, oo waxay daliishadeen culimada dhahaysa fa atimuu baa loola jeedaa, yani tamaam iyo ficil baa loola jeedaa yani aayaadkan. Waqdi maa sabaqaka waxaa loola jeedaa bay dhaheen ilahay qowlkiisa oo kaleeto, faqadaahuna sabca samaawaatin faidaa qadaytum manaasikakum, markaad gudataan acmaashiinii, faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la bogo. Marka yani lafdigana wuxuu noqonaya waqdi maa sabaqaka, la imow wixii ku dhaafay, la imow, saas ma noqonaysa maar. Qala xadathana Isxaaq ibn Mansuurin qala akhbaranii Maxamed ibn Mubaarak athawriyu qala xadathana Mucaawiyat bn Salaam can Yaxya bna Abi Kathiir qala akhbaranii Cabdullahi bna Abi Qataada ana abaahu akhbarahu qaala wuxuu uhi baynamaa naxnu nusalli aan tukanayna maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, fasamica wuxuu maqlay jalabatan, shanqarh buu maqlay, shanqarh buu maqlay. Jalaba dadku haddii ay masaajidka usoo socdaan hada lugaha shanqadha lugta, shanqadha dhulka maxaa la dhihi? Shanqadh un waaye, shanqadh waaye. Ha Ha, dad soo socduu maqlay. Fa samica wuxuu maqlay nabigu jalabatan, shanqadh buu maqlay, waa sawdkii iyo sawaxankii iyo lugtii intii isku jira waay ile waa lasoo buuqayaa. Qaala faqaala wuxuu nabigu: Maa sha'nukum? War xaalkiinu muxuu yahay? Buuqii iyo shanqadhii faraha badnayd iyo gebgebtii maxay ahayd? Qaaluu waxay dhahay: istacjalnaa ila salaati, salaadaan usoo degdegnay. Marka in lasoo ordaad garanaysa markaas oo dhulka lagaga soo daryaamiyey. Istacjalnaa ila salaati. Qaala wuxuu yihi: falaa tafcaluu, ha falina, ha samaynina, degdega ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, salaada markaad imaanaysaan, facalaykum waxaad laazimtaan asakiinata, xasil laazima. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan, fasalluu, la tukada imaamkii. Wamaa sabaqakum, wixiidan dhaafa, fa atimuu, dhamaystira. Markaas ragcaddii, labadii, saddexdii, wixii ku dhaafay markaa dhamaystir. Salaadantada iyo ajrigan aad kusoo aad markaad soo socota aad helayso ha isdhaafini wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Mucaawiyata bni Hishaam qaala xadathana Shaybaan bihada alisnaadi, sanadkan isagaa. Baabu mataa yaquumu nnaasu lisalaati, salaada goormay dadku isu taagahayaan, salaada goormay dadku u kacahayaanoo ay yani markii la aqimo dadku goormay, ma intaan la aqimin horteed bay sii istaagahayaan, ma markii la aqimo kadib? Yani baabkaasuu baab yahay. Qaala xadathanii Maxamed ibn Xaatim wa Cubaydullahi bna Saciidin qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can Xajaaj Asawaaf qala xadathana Yaxya bna Abi Kathiir can Abi Salamata wa Cabdullahi bna Abi Qataadata can Abi Qataadata qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, falaa taquumuuha, kicina, xataa tarawnii, ilaa adiga aragtaan. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: haddii salaadii la aqimo, falaa taquumuha, istaagina, xataa tarawni, ilaa adiga aragtaan. Lianna nabigu sala allahu alayhi wasalam hawlihiisu way fara badnaayeen. Waxaa dhici karta nabiga isagoo intii salaadii la aqimay dadkii ay taagan yihiin inay nabiga arrin la soo gudboonaato, arrin la soo gudboonaato. Marka dadkiina ay taagan yihiin, arrintiina xalinteedii uu nabigu uu taagan yahay ay dadka ku dheeraato. Marka si ayna arrintaasi u dhicin, ilaa adiga aragtaan oon muxuu ahaa aan soo gala masaajidkii, ha aqimin wey saas, fa xataa tarawni, adiga aragtaan. Wa qaala Ibnu Xaatim wuxuu yihi: idaa uqiimat, haddii la aqimo, ow nuudiya, ama loo dhawaaqo, salaadii loo dhawaaqo, labada laf, nuudi, uqiimat salaatu aw nuudiya, labadaas uu ku shakiya. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Macmarin qaala Abu Bakr wuxuu yihi: waxadathana Ibnu Culayata can Xajaaj ibn Abi Cuthmaan xa qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus wacabdirazaq can Macmarin qaala Isxaaqun akhbarana Alwaliid bna Muslim can Shaybaan kulluhum can Yaxya bna Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wazaada Isxaaq baa wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi xadiidu Macmar iyo wa Shaybaan buu wuxuu ku ziyaadiyey: xataa tarawnii qad kharajtu, ilaa adiga aragtaan aniga oo soo baxay ha istaagina waay. Qaala waxadathana Haaruun ibn Macruuf waxarmalat ibna Yaxya qaala xadathana ibna Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, faqumnaa, waan istaagnay, salaadii baa la aqimo, waan istaagnay, facadalnaa, waxaanu hagaajinay, asufuufa, sufuuftii baan hagaajinay. Meesha saxaabigan fiir, wuxuu leeyahay salaadii baa la aqimo, waxaan bilownay inaan sufuuftii hagaajinayno. Marka dadka ma'muumiinta ee safka ku jira inay safkooda hagaajiyaan waa laga rabaa, ogow. Ma aha inaad iska soo istaagto unood muxuu ahaa sidii neef geel oo kaleeto aad u baahan tahay riixriixid, maya. Yani dad waxaa samanaya iska istaagi oo nin walba meel iska istaagaya, war ma aha. War qofka kale ka horreeya dhinaca saar oo safka hagaaji oo safka la sid. Saxaabigu wuxuu leeyahay fiiri: faqumnaa, waan istaagno, facadalnaa, waanu hagaajinay, asufuufa, sufuuftii, qabla an yakhruja ilayna rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku intuusan noo soo bixin horteed ayaabanu sufuufta sii hagaajinay wey. Fautiya rasul lahi baa noo yimi sala allahu alayh wasalam, xataa idaa qaama, hadduu istaagay, fii musallaahu, meeshuu ku tukanaya hadduu istaagay, qabla an yukabira, intuusan allahu akbar dhihin horteed ayuu dakara xusuustay, waxbuu xusuustay. Fansarafa, waa gadoomay. Wa qaala lanaa, wuxuu yihi: makaanakum, halkiina taagnaada. Leanna nabigu muxuu xusuustay? Qabays in lagu leeyahay buu xusuustay, ya inuu qabays lagu leeyahay oo maaragtay jinaabo uu qabo, middaa iyadaabaa xusuustay. Markaasay rag dadkina way taagan yihiin, halkiina sii taagnaaday. Falam nazal, maanaan ka zuulin, qiyaaman, inaanu nahay kuwa taagan, nantadiruhu, annagoo suganayna, xataa kharaja ilaynaa, intuu nooga soo baxo. Waqad iqtala, walxaal qad iqtasala, uu qabaystay, yandifu, xaal uu da'ahay dhibcahayo, ra'suhu, madaxiisu, maan, biyaa ka dhibcahayaan. Nabigo intuu soo qabaystay madaxiisa biyo kala dhibcahayaan ilaa uu nooga yimaado.
Fakabara, waa kibaartayo, fasallaa binaa, waana tukiyey, markaasuna tukiyey. Markaa kadib ayuuna tukiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ambiyada waxaa ku banaan wax badan oo yani insaanka ku banaan, leanna shaygan oo kaleeto waa shay iska caadi ah oo maaragtay yani galmada haweenka loo galmooday iyo nisyaanka noocaas oo kaleeta. Ama shaygu haddii uu tabliiq yahay, wixii tabliiq ku yaabsan ku saabsan kuma maarata kuma banaana ambiyada in loo nisbeeyo maarata. Ama nisyaanka sidan oo kaleeto waa maarata waa ku banaanya. Qala waxadathanii Zuhayr بن Xarbin qala xadathana Alwaliid بن Muslim qala xadathana Abu Camr yacni Alawzaaciyu qala xadathana الZuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimay, wasafa annaasu, dadkiina waa safteen, sufuufahum, sufuuftoodii bay safteen. Salaadii baa la aqimay, wasafa annaasu sufuufahum, dadkiina sufuuftoodii bay qaateen. Wakharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaama maqaamahu, meeshiisii buu istaagay uu dadka markuu tukanayo uu istaagi jiray. Fa awmaa ilayhim biyadihi, gacantiisa u ishaaray, an makaanakum, halkiina taagnaada. Fakharaja, waa baxay oo waqad iktasala, waa soo qabaystay, wara'su yandufu, uu dhibcahayo, almaa, biyo uu ka dhibcahayo. Fasallaa bihim, waa tukiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala waxadathanii Ibrahim ibna Muusa qaala akhbaranii Alwaliid ibna Muslim can Alawzaaciyi can الZuhriyi qaala wuxuu ihi: xadathanii Abu Salamata can Abi Hurayrata ana salaata, salaadu, kaanad waxay tuqaamu tii la aqimo lirasuulillahi, rasuulka ilahi loo aqimay sala allahu alayhi wasalam. Fayaakudu nnaasu, dadku waxay qaadan jireen masaafahum, safashadoodii, masaafahum, safashadoodii ayay qaadan jireen, qabla an yaquuma nabiyu, nabigu intuusan istaagay sala allahu alayh wasalam maqaamahu, intuusan nabigu maqaamkiisii istaagin horteed ayuu maaratay ayuu nabigu istaagi jiray meeshiisi. Wuxuu yidhi: kaanat tuqaamu lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, salaada loo aqimi jiray. Faya'kudu nnaasu masaafahum, dadku waxay qaadan jireen makaanu safadkoodii, qabla an yaquuma nabiyu sala allahu alayh wasalam maqaama, meeshii uu yani istaagi jiray intuusan istaagin horteed ayay safafta lasii hagaajin jiray wey. Qala xadathanii Salamة bnu Shabiibin qala xadathana Alxasan ibna Acyan qala xadathana Zuhayr qala xadathana Simak ibna Xarbin can Jaabir ibni Samurata qaala wuxu uhi: kaana Bilaalun wuxuu ahaa yuadinu mid ogeysi, yuadinu mid aadaamu ahaa, idaa daxadat, qoraxdu markay wareegato, qoraxdu markay wareegato oo ay duhur u wareegato, markaasuu aadaami jiray. Ila isagaa hawshaas u xil saaraa, aadaanka iyo waktiga gelitaankiisa isagaa u xil saaraa. Marka markii uu la aadaamo, markii uu waktigu galo ee qoraxdu wareegato ayuu aadaami jiray. Falaa yuqiimu, ma aqimi jirin, xataa yakhruja annabiyu, nabigu intuu ka soo baxo sala allahu alayhi wasalam. Faidaa kharaja, markuu soo baxana, aqaama salaata, salaadii buu aqimi jiray, xiina yaraahu, markii uu arko wey. Oo waxaa weeye yani Bilaal isagaa waktiga fiirin jiray, waktiguu ilaalin jiray. Qoraxdu markay wareegato waa aadaami jiray. Aqimitaanka soo maaha, aqimitaanka ma uusan aqimi jirin ilaa uu nabigu ka soo baxo sala allahu alayh wasalam, xataa yakhruja nabi sala allahu alay slam. Faidaa kharaja aqaama xiina yaraahu. Marka axaadiis kala duwan baan soo maray oo khilaafsan. Waxay ku jamcinayaan culimadu qaadiga imaam yani Ciyaad, yani qaala qaadi Ciyaad raximah llahu tacala, wuxuu uhi: waxaa lagu jamcinhayaa axaadiistan iskhilaafsan, waxaa lagu jamcin Bilaal radia allahu canhu wuxuu samayn jiray waktiga isagaa ilaalin jiray, marka uu nabigu soo baxo sala allahu alayh wasalam ayuuna aqimi jiray. Dadkuna isku wada mid ma aha. Dad waa dad iska caadi ah oo wax hawl ay hayaan jirin oo aadaanka iyo salaada uun u yimid oo nabigu inuu soo baxay inuusan soo bixin aan muxuu ahaa aan shaqo ka lahayn. Isaga waktiga ilaaliyo weeye. Waktigii duhurkii buu aadaamay, aqimitaankii baa laga sugahayaa, nabigu ilaa uu yimaado inuusan aqimin baa laga rabay. Marka isagu il dheeri ahoo gaar ah oo dadka kale aysan lahayn ayuu isagu lahaa. Markuu arko nabigu xilligiisu inuu soo dhow yahay iyo waktigii uu soo bixi jiray, ama uu arko bidhaantiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqadiisa uu maqlo, markaas buu sii markaa yuu aqimi jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcin yujmac bayna mukhtalifi hadi alaxaadiisi biana Bilaalan radia allahu canhu yuraaqibu khuruuja nabiy, nabiga soo bixitaankiisa ayuu ilaalin jiray, mar aysan meel aysan dadka kale aysan markeeda arkaynin ama wax yaroo kamida mooye. Marka markii ugu horreysay uu nabigu soo baxo ayuu markaa isagu aqimi jiray, dadka qaarkoodna ayna arkin. Markii intaas uu sameeyo, haddana nabigu meeshii uu istaagi jiray ma soo istaagi jirin. Nabigu waa soo bax, masaajidka soo galay, soo maho? Haddana sufuuftii waa la istaagay. Sufuuftii waxay u baahan yihiin samitaan.
Haddana nabigu meeshii uu salaada ka geli jiray, ka xidhan jiray, muusa istaagi jirin ilaa sufuufta laga hagaajiyo, sufuufta ay dadku ka simaan. Soo ma Musa istaagi. Marka riwaayadan dhahaysa fiima yani fayakudu nnaasu masaafahum qabla khuruuji nabiyi, qabla khuruujihi, waxaa laga yaabaa inay ahayd mar ama laba jeer. Dadku way sii safan jireen, dadku way sii safan jireen intuusan nabigu soo bixin horteed. Mar ama laba oo kaleeto inay dhacday ayaa suurtagal buu leeyahay maarata, mar iyo laba oo kaleeto inay dhacday. Marka waa sidaa uu hadda uu sheekhu qaadigu ugu jamciye oo ah in haddii yani inuu ninka la yidhaahdo Bilaal inuu ilaalin jiray nabiga soo bixitaankiisa, markuu arka nabiga inuu soo baxay uu aqimi jiray. Nabiguna meesha ma istaagi jirin, yani mixraabka iyo meesha la istaagay oo imaamku istaagayay muusan istaagi jirin ilaa sufuufta laga hagaajiyo, ilaa sufuufta laga hagaajiyo. Marka cashi waa nagu yar badan yahay, halkaas ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Cala nabiyina Maxamedin.